Maxaa ka jira in Duqow iyo maleeshiyaadkii kale ee la socday ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta u soo galeen, isla markaasina haatan loo wado tiirka toogashada? Howlgallo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee markaasi uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan in ay gudaha u galeen meel ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkaasi. Maxaa ka jira arrintaasi? Waxaan rabaa inaan daawada kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Saacadihii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo booliska deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay howlgallo culus ka wadeen deegaankaas iyo deegaano kale oo markaasi u dhow deegaanka lagu magacaabo Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan, isla markaasina waxaa qayb ka ah ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, waxayna wadaan howlgallo markaasi looga hortagayo maleeshiyaad qowleysato ah oo ku sugan deegaanka Yaaq Bari Weyne, deegaano kale oo u dhow, isla markaasina halkaasi dadka shacabka ku dhibaataynaya. Saraakiishu waxa ay saacadihii u dambeeyey halkaasi ka qaadeen isbaarooyin badan oo maleeshiyaadkaasi halkaasi u yaalay, islamarkaana ay dadka shacabka ah ku dhibaatay jireen, iyagoona markaasi dadka ku xujay jiray in ay lacaga baada oo tirabeel ah ka qaadaan. Balse ciidamada dowladda oo iskaashanaya ayaa howlgalladaasi ku guulaystay in ay gebi ahaanba ka qaadaan deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna uga mahad celiyeen howlgalladaas ballaaran ee ay wadaan. Sidoo kalena waxa ay u sheegeen in markaasi ay soo dhoweynayaan, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan howlgallada ay wadaan, ayna gacan ka siinayaan sidii ay u soo qaban lahaayeen maleeshiyaadka uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Duqow. Duqow iyo raggiisu waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay halkaasi ku dhuumaalaysanayaan, ciidamada dowladdana ay uga dhuumanayaan. Balse saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ay raggaasi soo qabanayaan oo ay wadaan howlgalkii ugu dambeeyey ee raggan lagu soo qabanayo. Saraakiishu waxa ay wacad ku mareen in ay maleeshiyaadkaasi gebi ahaanba gacanta kusoo dhigayaan, islamarkaana ay geynayaan tiirka toogashada. Sidoo kale waxaa saacadihii u dambeeyey soo baxayay warar sheegaya in raggii Duqow iyo raggiisa ay markaasi Al-Shabaab u galeen, islamarkaana saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada laga waayey ninkii lagu magacaabo Duqow oo muuqaallo markaasi maalinla ah iskaga soo duubi jiray deegaano markaasi u dhow deegaanka lagu magacaabo Yaaq Bari Weyne iyo Leego oo ay ku sugan yihiin haatan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Duqow saacadihii u dambeeyey wax muuqaalo ah sooma uusa duubin, waxauna hore u sheegay markaasi in Al-Shabaab ay rag ka dileen oo ay uga dileen deegaan markaasi u dhow Leego, ayna rag muhiima ka dileen, balse arrintaasi lama xaqiijin karo. Waxaana sidoo kale la sheegay in raggaasi uu Duqow sheegay in ay Al-Shabaab dileen ay dileen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalla halkaasi ka waday, islamarkaana qaadayay isbaarooyin ay shacabka ku dhibaatay jireen. Haatan waxaa socda howlgallo markaasi lagu bartilmaameedsanayo raggan maleeshiyaadka ah ee u dhashay beesha Gaaljecel, islamarkaana doonaya in ay deegaanadaasi dadka shacabka ah ku dhibaateeyaan. Maleeshiyaadkan waa rag xukunsanayaal ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dhammaantood ku xukuntay dil toogasho ah, islamarkaana ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee iskaashanaya ay ugu baaqday in ay raggaasi nolol iyo geeriba ku keenaan. Sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan ayaa sheegay in uu raggaasi nolol iyo geeriba ku keeni doono, islamarkaana wuxuu ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan si markaasi si sharaf leh loogu toogto. Balse Duqow iyo raggiisu arrintaasi way iska diideen, waxayna sheegeen in aysan ahayn ciidamada doonaya in ay qabtaan ciidamo dowladeed, balse ay yihiin ciidamo maleeshiyaad ah oo doonaya in ay dhul ka dhacaan, ayna isdifaaci doonaan inta hal ka mid ah uu ka nool yahay. Arrintaasi sidoo kale waxaa ka hadlay Xildhibaanka lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow, iyadoona maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in markaasi loo baahan yahay in Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kaleba la maxkamadeeyo, xasaanadana laga xayuubiyo. Daahir sooma hadlin maalmihii u dambeeyey oo baraha bulshada asagana waa laga waayey, waxayna wararka soo baxaya ay sheegayaan Daahir in uu ka dhuumanayo in markaasi xasaanada laga qaado, islamarkaana maxkamadda uu ka soo muuqdo, isagoo markaasi maleeshiyaadkan dhiiro gelinaya oo sheegay in ay raggaasi yihiin rag xaq u dirir ah oo aan dad shacaba layn, balse dhammaantood raggani waxa ay laayeen dad shacab ah, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay. Sidoo kale saacadihii u dambeeyey beesha Gaaljecel ayaa shir waxa ay ka lahayd xaaladda deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay sheegeen in dhul lagu haysto, islamarkaasina ay beelaha Habargidir iyo Raxanweyn ay doonayaan in ay ka barakiciyaan deegaanada Leego iyo Yaaq Bariweyne, islamarkaasina aysan u dul qaadan doonin. Shirkan oo ay markaasi hogaaminayeen ganacsatada ugu sarsarayda beesha Gaaljecel ayaa waxa ay si toosa u sheegeen in ay iska difaaci doonaan beelahaasi, islamarkaana haatan ciidamada doonaya in ay raggani soo qabtaan aysan ahayn ciidamo dowladeed oo ay yihiin ciidamo markaasi u dhashay beelaha Habargidir iyo Raxanweyn oo markaasi wada aarsi. Arrintaasi waxaa ka soo horjeestay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Waxa ay si toosa u sheegeen in ay yihiin ciidamo dowladeed, ayna amar u haystaan in ay raggani soo qabtaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay ku xukuntay dhammaantood in markaasi lasoo qabto, nolol iyo geeriba ay ku keenaan. Ayaguna waxay sheegeen in ay markaasi raggan soo qaban doonaan. Haatan deegaanka Yaaq Bariweyne iyo deegaanada kale ee markaasi hoostaga xaaladoodu waa ay degan tahay. Tan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya markii ay tageenna xaaladoodu waa ay deganeed, oo halkaasi waxay ka qaadeen isbaarooyin badan oo ay shacabka ku dhibaatay jireen. Isku socodka gaadiidka haatan wuxuu noqday mid caadi ah, waxaana wadooyinkaasi si nabad ah ku mara dadka markaasi iskala kala goosha deegaanada Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ayaana si nabad ah saacadii u dambeeyey halkaasi uga soo gudbayey. Xaaladdu haatan waa mid degan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu soo qabanayo Duqow iyo raggiisa ayaana socda, waxaana la filayaa markaasi in saacadaha soo aadan Duqow iyo raggiisu ay gacanta u soo galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana nolol iyo geeriba ay ku keenaan, waa sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay, islamarkaana wacad ku maray in ay raggaasi gebi ahaanba gacanta ku soo dhigi doonaan. Haddaba wixii wararaho ka soo kordha xaaladda deegaanka Yaaq Bari Weyne oo haatan gacanta ka sii baxaysa, islamarkaasina Duqow iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay isku bursanayaan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, fadlan hadday tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqato channelkeena, kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News.
Soo aadnay abaara 12-kii subaxnimo howlgal isbaara sifeyn ah oo aad u ballaaran oo ka socda ilaa iyo Leego. Howlgalkaas oo guul ku soo dhammaaday, ilaa haddana aad arkaysaan gaadiidka si u socdaan. Waxaa la yaab leh nimankan caadaystay ummadda inay dhibaateeyaan oo shiddada ah oo caado u noqotay. Marka saasha gaadiidkii cabsanaya oo meel dhexa hogan ayaa waxaana soo wargelisay deegaanka oo nagu yidhaahdeen nimankiiaas dib u soo laabtay, waxayna ku jiraan waddada geedaha dhexdooda ugu jiraan duurka, darawlintan way dilayaan. Saas laadigaana operationka aan u soo qaadnay. Ilaahay mahaddiis waaye, waan ku guulaysanay. Waxaan mataqaanaa mahad ballaan u jeedinaynaa dadka deegaanka Yaaqbariweyne oo si kale ilaaba noola shaqeeyey, dhibsaday nimankan mooryaanta ah oo aad u dhibay, deegaankana nadaab guriyey, ganacsigii magaalada uga dheelay, wixii imaan lahaayo la ganacsan lahaayo waddada u taagan, gaadiidka waddada u taagan, wax ka baxsaa aysan jirin. Waxaa la dhihi karaa bini'aadanada ka baxeen, baxalle ayay isku bedeleen, ummaddana aaday u dhibsatay. Wallaahi markaa la sheekaysato dadka deegaanka waxay ku leeyihin saa howlgalka u bilowdeen waa nasannay, ilmaheena farxadii ku seexdaan. Marka sidaa darteed howlgalkaas wuu sii socon doonaa, kama laaban doono, geed walbaa uga daba tegaynaa hadda.